Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiya oo dadka muslimiinta wuxu sheegaya ayaa saddex nin masaajidka soo gashay. Saddexdii nin ee masaajidka soo galay, midi xalqadii buu boos ka egto, wuu galo, wuu fadhiistay. Midna boos buu hore waayo, intuu xishoodu xagga dambe wuu fadhiistay. Midna wuu iska tegey, muu soo gelinin. Waa saddex nin oo midba ficil sameeyey. Midi sufuuftii buu ka qayb galay xalqadda inuu ka mid ahaado, midna waa xishoodo, waa dabadooduu fadhiistay, laakiin xalqadii waa jooga. Midna wuu iska tegey. Nabigu markuu warkiisii dhameeyey buu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Alaa ukhbirukum cala nafari halaath?" Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Saddexdii nin arrinkooda ma idinka warrama? Haa baa la yidhi. Ama axaduhum fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allah, buu nabigu tilmaamay. Midi Ilaahay xaggiisa u dunmay ama u hoyday, dabeetana Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Waa kii xalqada fadhiistay. Ma fiicna haddaad xalqad timaado inaad meel cidlaas ka fadhiisto, ama dadka midba intuu meel fadhiisto in la kala tago, in la isku soo dhawaadaba fiican. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi kii labaadna fastaxya, wuu xishooday. Culammadu waxay dhahaan, muxuu ka xishooday? Xalqadda inuu cidhiidhiyo ka xishooday? Qaarkood waxay dhahaan, maya, inuu Nebi Maxamed iyo xalqadaa ka tagaa buu ka xishooday, inuu Ilaahay dikrigiisa la sheegayo icraad ku sameeyo ka xishooday. Fastaxya Allahu minhu, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii saddexaad waxaa la yidhi ama alaakharu fa acrad, kii kale waa jeestay. Fa acrad Allahu canhu, ilaahayna waa ka jeestaa la yidhi. Muxuu ka jeestay? Wuxuu ka jeestay can dikri meesha fadhiyey. Maxaa lagala jeestay? Yani Ibn Cabdilbar iyo culimmada waaweyne waxay leeyihiin thawaabkii baa lagala jeestay, yani wuu ka tegey, waayo waajib ma ahayn bay leeyihiin. Wuxuu qofkani ka tego ciqaab ma muto. Saa daraaddeed xadiiska wuxuu u fasiray wuu ka tegey, isna waa ajar waayey. De wixii aynu soo sheegnay oo dhan ee ahaa xagga Allah lagaa sheegaya iyo dembigaagaa la dhaafaya iyo sayi'aadkaagaa kan lagugu bedelaya iyo tuma'niinaad helaysa iyo raxma ku daboolaysa iyo malaa, waxaynu sheegaynay oo dhan muddo ka jeestay, isna intaaba waa waayey weeyaan. Markaa fa acrad Allahu canhu.